Ninkii guri barwaaqo ahaa markay naagta Raxweyn soo hadasho kadib, yaa warkiisa maqlay? Tiim guri barwaaqa aawen? Guriga oo malaaq maa idinku dumay? Guriga oo malaaq Xasanow maa idinku dumay? Haye, tiim guri barwaaqo, guri barwaaqo, baafin, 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 maxkamaddaa baafinaysa, baafin, baafin, baafin. Warkiisii wacaalkii dambe yaa maqlay? Lama maqal.
Gamuunta soo gatida gibilkii ay gaartaba gadooma. Gamuunta soo gatida gibilkii ay gaartaba gadooma. Geesiyow ninkuu gafay maa guulaysahaye, guulaysahaa. Geesiyow ninkuu gafay maa guulaysahaye, guulaysahaa. Gabayga yeerayo guuxaan baxaaya iyo gurbaanka geedi shaamboa lagu guurihaaye, lagu guurihaa. Gabayga yeerayo guuxaan baxaaya iyo gurbaanka geedi shaamboa lagu guurihaaye, lagu guurihaa.
Xalay ceeb baa dhacday. Marka laga soo tago wiilgeedu in dhulka laga taago ayay u shaqo weysay, yah, oo ayay ha badbaadsale ayay badbaadin weysay, haddana xalay ceeb baa dhacday. Taariikh cusub baa xal la qoray, taariikh cusub baa xal la qoray. Madax iyo calool balaaya ku dhacday ninkaas, wallahi bilaa tala. Xalay bahdil xun, bahdil xun baa madax iyo calool xala ku dhacay. Kow, wuxuu inuusan nin raga ahayn, nin buu soo watay, laba nin, laba nin oo Daaro Ismaaciila oo hal ninoo Hawiyaala dheela la caytamaya labadoodii. Ninku waa FBI aan la shaqeeya, balaayaan nahay, maba yaqaanaba xitaa, saasuu leeyahay. Ninku maindoola ay soo qoray reer Communtyland, madax iyo calool maindoola. Wuxuu leeyahay ma layga badiyey mise waa badiyey? Uu leeyahay gacantii kood ma badiyey? Haa haa, waa badisay, dhulka ka taagtay. Haye, xitaa ma yaqaano wixii, ma yaqaano. Xuseen Ogaadeen buu soo watay, xoog buu ku haystaa. Wuxuu ka baqaa Xuseen Ogaadeen dowladnii kii waayo in laga Minneapolis oo buuq ku furo ka tarxiilo, yuu ka baqaa oo jaajuuso. Marka xalay waxaan diiwaan gelinay wiilish Daaro Ismaaciil ilaa arrintaas laga daba tegaayo waxaa loo xisaabinaa 50. Hadda kadib markay Hawiyaha geemka la dheelayaan, qofka Daaroodka waa inuu qof kale soo wataa si la isu buuxiyo. Xalay ceebta soo dhacda kow. Labo, ninka xalay waxaan ka sugaynay, maadaama uu islaamihii oo rakaataynaya iyo wixii oo dhan iyo xaafadihii oo dhan oo soo wax ka soo aruursaday, ninka calaqalla waxaan ka sugaynay xataa 10 milyan lagu dhifto xalay, 10 milyan geemkiisa. 2 milyanay noqotaba. Milyan waxaa diray gabar Sacada iyo gabar Saruura iyo nin waxaa diray Sabroon Saciida. Caawa Daaroodkii marka Daaroodka caawa ceeb labaadee noqotay. Yah, koombadii Daaroodaan ahay, Laandheeraan ahay, koombe Hawiye loo dhigtay Samaroon Saciid bay noqotay. Marka xalay wax la yaab lahaa dhacay. Annaga xalay Guriceel waa ka argoosan, runta ku sheegaya, waa ka argoosanayn. Waxaan ugu argoosannay Guriceel doorashadii oo Jacob Frey, Soomaalinimo, eedeedanimo, haye, Soomaalinimo iyo ayeeyanimo hala ha ku badbaadiso. Gas aan u siinay oo u goyne saa u tusno Soomaalinimada inaan lagu ciyaarin. Maalin hore u sheegay, waxaa cidda waa la hadla, waa diideen. Waryaa kurtan iyo kurtankiis kale kurtan xeerxere Maxamedaa tahay, ma adaa Sacad ani iiga hadli karo? Haye, fiiriya. Marka xalay ceebta dhacda waxay ahayd Game ii ballama intaa dheganaa wiil yaro ree Hilowla, jufada ree Hilowle, Sacad 15-ka jufo, jufo ka mida ree Hilowle, jufo lee ree Hilowle yaa 5.2 million u dirta wiil, iyadoo cidna tarxin, cid ma tarxda ma jirin, only ree Hilowle. Halka asagoo isugu tegeen Dir iyo Daarood iyo Hawiye 2 milyan. Waxaas game miyaa marka? Haddana aan la aqoon okiyaala soo qaata madow mali badiyey bambarka muu kaa bedelaya bambarka naftu taa daldalato waxaad dirada deemtale. Kuwaas horta nin maxaa ku dhacay? Nimankaas qolaas cuqubaa ku dhacday. Niw Soomaalida waa xiisoolayaal. Waxaa u tegay xalay isagoo wiilka oo ogaadeenka la ciyaaraya, iyagoo la ciyaara u tegey, 800 oo qof ay daawanayso, meel wada fadhiyo, saas u jamnis leh oo maqaayadda laga eryaayo ay fadhiyeen. Cismaan Garba Weyne iyo futa nacas, kii futada nacaskaa lahaa ee lahaa waa qabaa wixii waxaa dadkiiba ay u qorayaanba fadaro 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 loo qorqoraayo oo la nacay. Maxay tahay? Nin Soomaalidu waa cajiib. Qofka kore u qaadaya haddaan idin aamin aniga iyo camira, haddaanba idin aaminaba iyo camira, kore u qaadayan dadka hal mar dhulku dhifanayaan buk, hal mar, hal mar bay dhulku. Markii culummada caayin miyaad nacdeen mise fadaradaa ku nacdeen? Maxaa ku nacdeen niman dadkii lamama joogtaana maxaad ku nacdeen? Soota idinkaga sheekay jirta jalaqwalaqda iyo maxaa ku nacdeen? Xalaya soo fiirshay eber. Maxuu ahaa dhibaatada dhacday? Maxay geysteen dhib? Wax may geysteen? Waayaa ma fiirsane, dhibaato weyn baa ku dhacday. Sheekh Abudalxa miyay caayeen? Culimmadii caayeen. Waa cabsan yihiin, dad cabsan wey, dad cabsan habaaran wey. Qof waalidkiisa caynaya, habartiis dhahaya, war waxaas fadaro waaye, waxaas fadaro waaye. Ilahay ummadda ka qabto. TikTok xoog bay ugu soo badata fadarada, ogow. TikTok markaa soo gashaa waxaa arkaysaa qof ooyaya, sidoo soo qabanaya sugaa programka dhamaystee, qof ooyaya hololololololo. Qof ooyaya arkaysa. Kur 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 kur. Ah, qof ooyaya arkaya, ii buuxshe, ii buuxshe, jaajiga ii buuxiye, ii buuxiye, iyo qof ooyaya, hebel hebel baan waradi kaga wadaa, hebel hebel. Waxaas bilbaxnima waray dhammaantii. Horta intaanan brograamyada kale u gudbin, wixii iska ooyaya iska ooyaane, aniga ooyi kuma jirnee. Anigu been idima sheegaya. Ani laba arrimood baan rabaa inaan xuub sibto oo anigu xuub sibto. Laba arrimood baan rabaa inaan xuub sibto. Laba arrimood baan rabaa inaan xuub sibto. Waxaan rabaa nin samafalaho saahida oo dadka caawiya oo dadka wax tara 75% inaan noqdo. 25%-ta ii soo harta waxaan rabaa nin ganacsada inaan noqdo, nin ganacsada ah oo ganacsigiisa Ilaahay u barakeeyo, igu duceeyo ganacsiga ayaan rabaa inaan noqdo. Waxaa ii sheegayaa, adduunyada sinaan male, wayna kala sarraysaa. Subaxyoon mawaaciid waxa aad sugaysiyo wadku muxuu hebelkaa kuu siman. Niman jareer ahaa 4 sano waxay ku xireen saldhigga Gaalkacyo. Niman jareer ah 4 sano iska xiraayeen. Labaa xereed waa la sii daaya, laba kaa lagu bedelay. Labaa xereed laba kaa la sii daayay. Wiilaa xeraa waa la sii daayay. Wiilkii wax dilay oo micnaha shilka geystay oo mootobajaashkii shilka geysatay iyo wax mataqaanaa iyo adeerkiiba waa laisla xiray. Hal sana 2 bilood xiraayay waa laysoo sheegay. Waxaa u qaata cuqubay dhacaysa is. Ilaahay baa runta ugu jecel, cuqubaa dhacaysa is, waa baqay. Lacagta waa ka bixiyey maanta. Horta Calasow Foundation lacagti waa ka dhiiba maanta. Wiilkii aabbihii wiilka dhalay, adeerkii iyo walaalkii waa ka sii daayay xabsiga Gaalkacyo. Fiiriya marka, waan tusinayaa, fiiriya. Dadku inay wax qabtaan la rabaa. Fiiri meesha idinkoo sabasaba ah ha soo fadhiisanina. Haa, mala gameka qofaa ku soo gelaysa mogta atatatata caawa Daarood iyo Hawiyaa dheelaya. Ah, game cabsi cabsiyaa jira. Tatatata maxaa noo qabateen dadka? Maxaa u qabateen?
Bulshada Soomaaliyeed maxaad u qabateen? Aan fahmo, ii sheega. Maantoo dhan uun dad Maraykanka jooga xala geemada dheelaya, tatatata, soo carara, soo carara. Waa laba qofoo Maraykanka jooga oo Minneapolis waa degan. Ha, lacagta Maraykanka la siiya xaggee aadi? Waa nagula cadaabi lacagta Maraykanka la siinaayo. Waraa, maanta waxaa idin hayaa hooyo waxaa lagu haystaa Soomaaliyeed $180, 9 bilna waa xidhanta. Nin aabbaha waxaa lagu haystaa, nin aabba ah, nin aabba ah oo jareer ah yaa wuxuu xabsi ku jiraa 3 sano 6 bilood. Waxaa lagu haystaa $570. Naagna 180 lagu haystaa oo layidhi mobile bay naga jibis, 7 bilna waa xidhanta. Fiiri, nin waxaa jira oo Mantaan Cabdullaahi Duuliye la dhaho oo reer Mantaana oo caan ah oo ilmihiisu isbitaalka la yidhaahdo Soomaali Sudanes ay ka shaqeeyaan, 4 sano mise 3 sano iska xiran yahay, maxkamad la'aan, sharci darro, 70,000 lagu sheegto iska been abuur ah oo qabqab ah. 3 sano waa 78 jir, waa da'diisa 78 sano jiraa. 3 sano Xamar sheelamoorta ku xiran yahay. Magaciisa muxuu ahay? Isu afirsha magaciisa waa Mantaan Cabdulla wey. Cadaalad darrada adduunyada ka dhacayso. Yesu. Yesu. Okay. Waxaa la yidhi waa 80 jir, wuxuu dhalay 22 carruura, waa xanuunsan yahay, dhiikar iyo sokoruu qabaa, keliyaha mid ma shaqaynayso. Lacagta lagu sheegtay waxaa weeye, ninkaa lacagta lagu sheegtay waxaa weeye la $75,000. Qabiilkiisu waa Abgaal baa la yidhi, waa Galmaax baa la yidhi, waxaa la yidhi waa Galmaax Yunis, waa Mantaan Cabdullah la yidhi, waa Ilaawaay. 3 sano xabsiga dhexe ku xiran yahay. Taliya Cali Maxamed baa la yidhaha, taliya Cali Maxamed baa la yidhaha. Rasuuq xoolaha waa yaqaanaan. Taliya Cali Maxamed baa la yidhahdaa, waa Mantaan Cabdulla. Muxuu ku xiran yahay marka talo? Muxuu halliyey? Muxuu geystay? Okay, suga, waxbaan sunaa marka, suga. Xabiib Faaraxna waa idin soo wadaa. Okay.
Foundation oo hay'ad u taagan caawinta dadka danyarta ayaa maanta oo xadaa ku guuleysatay in xabsiga magaalada Gaalkacyo ay kasii dayso Aabaxiis Ibraahim Shire, kaasoo muddo u xirnaa kiis uu geystay wiil uu dhalay kadib markii uu mooto bajaaj uu ku jiiray gudaha magaalada Gaalkacyo.
Suga, soo ballaan raadiye.
Naf makugu jirta?
Fiir.
Calasow Foundation oo hay'ad u
Ah, maya, isku mid bay noqonaysaa, sug.
Hay'ad u taagan caawinta dadka danyarta ayaa maanta oo xadaa ku guuleysatay in xabsiga magaalada Gaalkacyo ay kasii dayso Aabaxiis Ibraahim Shire, kaasoo muddo u xirnaa kiis uu geystay wiil uu dhalay kadib markii uu mooto bajaaj uu ku jiiray gudaha magaalada Gaalkacyo dhibane Bukhaari Cabdirasaaq Maxamed, islamarkaana xaalad caafimaad u jiifa gudaha magaalada Gaalkacyo. Hay'adda Calasow Foundation ayaa badi bixisay lacagta xabsiga loogu sii daayay aabo Xiis Ibraahim Shire, kaasoo muddo xirnaa, halka inta kalena uu cafiyey aabbaha wiilka dhalay. Sidoo kale hay'adda Calasow Foundation uu aasaasay weriye Daahir Calasow ayaa looga mahadceliyey sida dadka danyarta ay u caawinayso.
Cabdiraxmaan Cali oo wakiil ka ahaa hay-adda Calasow Foundation ayaa ka waramay sii deynta Xiis Ibraahim Shire, kaasoo muddo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Cabdiraxmaan Cali Cabdiraxmaan, wakiil buuxana ka ahay Calisow Foundation, Daare Calisow. Waxaan maantay xabsiga oo ay tahay taariikhdu 16-ka bisha 11aad 2025-ta, waxaa xabsiga ka soo daynay nimankan walaalaha ah oo muddo badan ku xirnaa xabsiga, una xirnaa ninkan wiilkiisu ay wax gaareen, nabaro badan iyo jug badan iyo dhaawac badan ay gaareen. Muddo nimankan ay xirnaayeen wax macaawinaha badan bulshada Soomaaliyeed kama helin. Arrintaas waxaa isku taagay oo dhawarka saartay Calisow Foundation. Calisow Foundation lacagtii qayb buu baxshay fiican, qaybna waa cafis buu siiyey, qaybna waxbay ka ballameen. Insha Allahu, Ilaah idinkiisa waxaan ku guuleysanaa in xabsigaas nimanka ay ka soo baxaan, warqadii fasaxa xabsigana ay wataan, fasaxna ay yihiin inaan dibdaba loo xiro karin. Maalintii ay waxhelaanna ay iska baxshaan, xabsi dambana isku laaba doonin. Walaalkeen lacagtii aan ugu talagalnay inaan ka bixino dadkan masaakiinta oo in bandaa meesha ku xirnaa. Cabsaaq, iga gadoon lacagtan. $3,000 oo lacag ah ayaan ku wareejinay oo dhibkii laga simay wiilkiisii wixii gaaray. Sidaa daraaddeedna uu maantay Daari Calisow oo Calisow Foundation guddoomiyaha u ah. Cabsaaq, haye, lacagtaada ma haysataa? Haye, fasax.
Aabbaha dhalay wiilka dhibanaha ayaa u mahadceliyey hay-adda Calasow Foundation siday uga qayb qaadatay sidii xabsiga loogu sii deyn lahaa aabbahaasi.
Raxiim, dhammaan waa mahadsantihiin saxaafadda iyo Calasow Daahir Foundation. Nimankaanu muddo badan xirnaa, anaguna aan dhibano u ahaa xargaasoo wiilkeygii Bukhaari Cabdirasaaq Maxamed ay mooto shil waxyaalo badan ay gaarsiisay, ilaa dalka dibaddiisa la gaarsiiyey dhaawiciisa. Adigu lacag nimankan waxaa lagu lahaa ay u xirnaayeen 6,650 ah. 3,000 Daahir Calasow Foundation ayaa bixiyey, waatan gacantaan ku hayo. 2,000-na anigaa cafiyey. 2,650-na Xiis ayaan ka ballannay si xor iyo xalaalah oo xabsi ku jirin oo xakaar ku jirin inuu muddo sanada iskaga bixiyo. Warqaddii xabsi kasoo dayntana wakaa wata. Xarag dambe iyo dhibaato dambena ma jiri doonto. Intaas ayaan rabaa inaan caddeeyo. Insha Allah iyagana kulley waa mahadcelintooda waa u dhiibahayaa. Marka intaas aniga eegto. Salaam calaykum.
Aabe Xiis Ibraahim Shire oo muddo ku xirnaa saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana waayey cid lacagta ka bixisa, ayaa ka waramay sida uu uga faraxsan yahay in xabsiga magaalada Gaalkacyo ay kasii dayso hay-adda Calasow Foundation, maadaama badi lacagtii lagu lahaa ay bixisay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xiish Ibraahim Shire, waxaan u mahad celinayaa Daahir Calasow, ninka la yidhaha Cabdirasaaq wiilkiisan dhib u geystay, dhibkii u geystay inaa Daahir Calasow lacag 3,000 iga bixiyey, 2,000-na Cabdirasaaqaas ii cafiyey, 2,700-na igu dhiman tahay, sanadna la ii qabtay. Daahir Calasow waa u mahadsantahay, waana kugu soo mahad celinaya.
Saxaafadda iyo odayaasha meesha taagan, waa sida uu ninka hore sheegay, ninka leeyahay Cabdisaaq ayaa wiilkiisa ninka adeerkan u geystay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican baa hadii xabsigana laga soo deeyey. Lacagta 6,650 bay ahayd. 3,000 Daahir Calasow baa naga bixiyey, 4,650 baa hartay. 2,000 Cabdirasaaq baa noo cafiyey, 2,650-ne ninka leedahay Xiish inuu sanad iskaga bixiyo ayaan ku dhammaysanay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Daahir Calasow iyo odayaasha lacagta noo cafi, ninka Cabdirasaaq lacagta noo cafiyey. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, sug marka. Waayahay.
Waayahay, marka dadkaasi hal sana iyo 2 bil iska xirnaayeen labadaas oday, ka horna 3 sana iska xirnaayeen kuwa kale. Sharciyan kunay qaldeen. Adiga hadduu 2000 cafiyey, 6650 bay ahayd. 3000 anigaan bixiye, meeqa waay? 4000 misku, 5000 misku tahay? 1650 baa oo ku harsan. Laakiin waxay leeyihiin micnaha kunka aad tabaysaan waxay leeyihiin marka la soo xiraayo ayaan $1000 shubnay, marka la soo xiraayo ayaan ku shubnay ay leeyihiin. Okay, marka dadkaasu waxay cunaan ma haysan. Waa kanaa hooyadii ba ila soo hasho. Hooyadii marka hore iisoo qayldhaamiso, codkaana iisoo dubta, dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir Calasow, waa ku salaamay, 114-kan kuugu salaamay. Waa maamadii, waa maamadii, waan kuu dacooyey, waan kuu dacooyey, janno fardows ayaan kugu bishaareeyey. Farxadda way jirtaa, farxadda magaaladoo dhanaa faraxday, wixii ehel ahaayaa farxay, ilmihiiyaa kuu farxay, waan kuu faraxnay, ducadaas waa kuu fadhisaa. Maasha Allah, Ilaahay kaamadaada inta ummadda Nabi Maxamedaad u gargaarayso, Ilaahay yoomal qiyaama kugu meel qabta. Hooyo macaane, inkastoo dadkii ay yareen wax ma cafinayno, alxamdu alshukur rabbalcaalamiin, ma hadda Allah iska leh, kama xumin waxooda inay qaataan. Ilaahaygii weynoo waaxidka ahay ayaan qabnaa. Intaasaad adigana noogu gargaartay, mahad weyn aan kugu bandhignay. Odayaashii, ilmihii, culimo udiinkii, ummadii oo dhan, wixii Qallaafa jir, wixii Gaalkacyo jooga, ducadanayda waa kuu soo aroortay, waa kuu soo aroortay. Middan u dambayso 2600 Allihii weynaa subxaana wa tacaalahay u taallaa. Hooyo macaane, kaalin weynaad ii qabatay cawada, waxaaba farxad ii ah odayaashaas aad duubtay ood khad ka dhigtay oo meel walba laga daawana. Cadowgii Gaalkacyo iiga guuri inas cawada ku jabay, waa ku kalsoonahay. Waxa dambana Allahan u qabaa subxaana wa tacaalaa eh. Hooyo, midigta maal Alla kaama geliyo. Waa ku salaamay, 114-kan kuugu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxaa rabtaan, waxaa idin soo wadaa Xabiib ooyaaye. Horta majaarteenkii waa noo jabeena intaan kaftaka siyaasadda gelin aan sadaqada dhammeeye. Marka aniga halkaa soo fadhiya waa jareer, anima jareer baan ah? May, waa dad Soomaali, dad islaama wey. Jareer Gaalka ay ku xiran aan soo furdaaminayaa. Firi, ogow, dalka dowlad buu leeyahay, hay'ad xaquuqsaanan leedahay, wasiir arrimo gudow leeyahay, ogow wasaarado badanay leeyihiin, ganacsatay leedahay magaaladu, dalka waa la joogaa. Ninkaasi inta wax lasugu daro lama furdaami waayin, lama furdaami waayin. An laakiin waa furdaaminayaa, aniga waa furdaaminayaa. Marka mid xunoo dhalla yaroo shishaa soo cabo, garaalo soo cunaa, kusoo ag fadhiisaaya, ninkaan odagaa waxaa waaya Calasow candhaweyne tuuka uu ku leeyahay, wax ma qaban karo, waa iska ooyaa. Halkaas wuxuu ku firaya bas inuu caay meel la fadhiyo. War adduunka caaydu wax ma tarto. Intada caaydu dadku ay jeclaanaya, waxaa muhiima inaad ummadda wax u qabato. Adigana raba inaad soo qubaysto, wasaq iska dhaqdo, afkana cadaysato yaa lagaa rabaa. Haddaa xitaa calaqalla ummadda wax u qaban karin, markaad soo fadhiisanta adoo gooma kumaduya soo fadhiisanina, calaqal issoo hagaaji. Inaad caraf badan tahay, inaad qurux badan tahay, inaad nadaafad fiican tahay, nabigaa nagala dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam. Gaalada aala joogtay u tahay ay ninjab ku tahay. Isqurxi, issoo qurxi, ha ilmahaaga quruxso, gurigaaga quruxso, ha degdegin. Okay, dhextaalkaan gashanaynaa marka. Macnaha ninkaan waa sheequl kulli moogta. Hadda waa idin wacdinahay moogta. Hadda qaybta wacdigaa noo shideen. Dhextaal garbaash waa markan. Lacagta dhimanna waa ka bixaynaa. 1650 xaqna uu leeyahay, laakiin 2000 iyo haddii ay ku heshiiyeen ayagii, aniga layma sheegin. Ani nimankaas waxaan ku dhamaysanay. Marka muuqaal baan idiin shidayaa. Muuqaalkaas ma sun loo soo dhiibaybaa mise majaarteenkii baa noo jabay?
Horta Fiqi inuu barafuunkaas la soo baxshay lagu buufiyino ogolaada ma ahayn. Shaqadaas shaqada gabdhahay ahayd, laakiin niyu majeerteenkii waxbaa ka sii ah. Maalin kasta qofka majeerteenka dhiiqu dhex gelaya. Sixir bay noqon kartay, sun bay noqon kartay, wax walbay noqon kartay. Ninkan waxa loo soo dhiiba, laakiin dhaqankii dumarka yeesheen in ragaa soo ordaayo barafuunu ku buufinaa nin kale. Bal fiir wax meeshaan dhacay, dhegeyso.
Wasiir, waxaan kugu baashani waa loogadii wasaaradda. Sharaf baad leedahay, magacaaga inaan qaatana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi, sharaf iyo karaamo.
Masiirka dalka taho, waxaad matashaa bulshada, miciin amnigaadu to, xaqaadu meel marin taqaan. Waxaad matashaa bulshada, miciin amnigaadu to, xaqaadu meel marin taqaan.
Sixir ha iska ahaato oo sun ha ahaato, annaga majeerteenkan ku xifaalayhaynaa markay la kaftamayaan. Bara codgac sida soo ma jirin, barafuun sidaa yimid, tuuta sida soo ma jirin. Waryaa, majeerteenka waana jecel yihiin. Haba la sexree, sixir ba horta majeerteenka waana jecel yihiin. Kaliya ninkaa iska dhinta door rabaabtigay ee waxaa noo daran nin majeerteen inta ku yimaado barafuun oo kugu buufiyo. Iskoolkan iyo xareeya fideoga ha la ii diiwaan geliyo. Waa qaybta dhiqaysiga majeerteenka. Majeerteenka noo hiid. Fiiriya ciddi majeerteen ahayd 2025-ka halkaani mare.
Wasiir, waxaan kugu baashani waa loogadii wasaaradda. Sharaf baad leedahay, magacaaga inaan qaatana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi, sharaf iyo karaamo.
Masiirka dalka taho, waxaad matashaa bulshada, miciin amnigaadu to, xaqaadu meel marin taqaan. Waxaad matashaa bulshada, miciin amnigaadu to, xaqaadu meel marin taqaan.
Xaaladda okay ma aha, xaaladda okay ma aha. Waayahay, intaas kaftaga ha noo joogto, wax kale aan daawasiinaya. Marka waa u soo laabanaynaa garbaashka. Okay, waa u soo laabaynaa garbaashka, sug. Okay, meesha leeda degmada leeda Xerdhagaxley ee Hobyo u jirta 30 kilomitir ee beerleyda ah ee Afgooye aan laga aqoonin, waxaan ka samaynayaa mashruuc. Mashruuca aan samaynayo, hadalkaa dhegaysta, lacagta adduunka ku baxayso waa beer xarunta agoonta iyo beerta xarunta agoonta gobolka Mudug ugu weyn iyo beerta ugu weyn, 8 kilomitir dhul dhan yaan ka samaynayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wasiirka beeraha Galmudug Xirsi Barre Xirsi Maar. Wasiirka beeraha Galmudug ayaa wuxuu tegey oo booqday meesha beerta aan ka samaynaayo ee Xero Dhagaxley. Marka booqashada wasiirka degaanka, degaan Afgooye, ciidda Afgooye, ciidda Afgooyaad u malaysaa, ciidda Afgooye aan laga aqoon oo liyaahdo balliga waxaana ka caddeeye yaa la igu xudumay. Waxaa igu xudumay oo dhulka intaa leeg isiiyey maamulka degmada Xero Dhagaxley iyo guddiga odayaasha dhaqanka beesha Reer Cabdi baa isiiyey dhulka intaa leega arkaysiin anaa la isiiyey. Waxaa la yidhi odaga iskale meeshaad retirementay ku qaadanaysa waaye, dhul cajiib ah oo qurux badan oo aan la heli karin oo markastaa wax loogu daadiya markaba ka soo baxayaan wey. Anaa la isiiyey. Yaa isiiyey? Odayaasha dhaqanka Reer Cabdi iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha maamulka degmada Xero Dhagaxley baa isiiyey. Kadibna processaa la marsiiyey maxkamadda Sare ee Galmudug iyo maxkamadda gobolka Mudug iyo maxkamadda Racfaanka iyo maxkamadda Xildhagaxley ayaa iisoo sharciyey. Dhul badan la siiyey ka mid tahay, laakiin dhulkaan dhul oo la heli kara maaha. Wasiirkii markuu tego waa yaa wasiir Xirsi Barre, wuxuu yidhi ilow ilo meesha in beer laga sii waa dhul la heli kara ma aha. Waa balligii, waa carradii, waa quruxdii. Bal fiirsada marka wasiirkaa booqanayo oo beerta Daahir Calasow booqanaya meesha laga dhigayo waa kan.
Galabta waxaan booqanaynaa beero ku yaala duleedka magaalada Xero Dhagaxley, gaar ahaan dhulkan oo loo diyaarinayo in laga hirgeliyo beero waaweyn oo aseedooyin ah, waxaana maalgelinayo milkiyadooda iska leh Daahir Cabdulle Calasow. Sidoo kale dhulkan oo ah dhul beere, dhul ku wanaagsan beerashada, qayb kale oo ku daraf taallana waxaa ugu talagalay agoomaha iyo danyarta in wax lagu baro, sida uu noo sheegay mid ka mid a maamulka degmada Xero Dhagaxley oo ka mid a dadka gacanta ugu haya Daahir Calasow dhulkan uu ku leeyahay degmada Xero Dhagaxley ee loo qorsheeyay inay noqdaan beero iyo sidoo kale qayb wax lagu baro dadka danyarta iyo agoomaha. Dhulkan waxaa loo qorsheynayaa inay noqdaan beero waaweyn oo wax soo saar leh, waxaana maalgelintooda qaadanaya Daahir Cabdulle Calasow oo markii ugu horeysay deegaanka doonaya inuu wax ku soo celiyo, waxna ka soo saaro. Wasiirka beeraha iyo waraabka Galmudug Xirsi Yuusuf Bare ayaa kormeer ku sameeyey dhulkan iyo sida uu wanaagsan yahay beerashada, waxaana uu tilmaamay in dhulkan uu yahay dhul ku wacan beerashada, isla markaasna mudan in laga faa'iideysto. Dhulkan waa dhul ku fiican beerashada, sida ay noo sheegeen maamulka, waa balli waaweyn oo ku yaala duleedka degmada Xero Dhagaxley. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka degmada Xero Dhagaxley Cabdi Maxamuud Jimcaale oo noo sharaxaya qorshaha ugu talagalay Daahir Calasow dhulkan iyo sidoo kale sida uu muhiimka ugu yahay dhulkaani beerashada.
Magacaygu Cabdi Maxamuud Jimcaale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Xeer Dhagaxley. Maanta taariikhdu tahay 14-ka bisha 11aad 2025. Waxaan joognaa maantay meeshii dhulbeereedka ku ahayd hodanka. Khaasiyan waxaan joognaa Baliile waxaa rakacday oo degmada Xeer hoos yimaada. Haddana waxaan joognaa meeshii gaarka u ahayd Daahir Cabdulle Calasow, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, meeshii dhulbeereedka uu ka calaamaystay oo riigga hadda uu ka mudeeyey. Dhulka markaan si guud uga warramo, dhulkaani wuxuu tagayaa 8 kilomitir oo iska weerawe. Xagga waa 8, xaggana waa 8, xaggana waa 8. Waa dhul balliya, magaciisa waxa la waxaa rakacdeeye. Waa dhulkii Daahir Cabdulle Calasow, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, aan ku casuunay oo aan ku cimaamadnay wey. Dhulkan asaga ayaa oday ka ah, wuu calaameeyey, riig buu keenayaa, haddii la dhul beerad buu ka samaynayaa, green house buu samaynayaa. Hadda dhinaca duudka oo kaleeto oo meesha dheer ah oo ku habboon magaalada, Suldaan Daahir Cabdulle Calasow wuxuu ugu talagalay xerihii agoonta inuu ka sameeyo duudka kaleeto oo maaragtay. Hadda meeshaan waa balligii, haddana balliga wuxuu rabaa banaankiisa meesha ah oo duudka inuu ka sameeyo xerihii agoonta oo kaleeto, meelihii dadka ugu samafali lahaa, meelihii dadka danyartaa maaragtay waxbarashada ilmahooda looga caawin lahaa.
Ninka hadlaaya waxaa la dhahaa Qalanqool. Anigana Madaala u bixiyey, aniga Madaala u bixiyey, ani Madaala u bixiyey. Waa nin ree ayaan la reer siyaada, ree ayaan la Sacad wey, gudoomiye ku-xigeenka Xildhagaxlee wey. Marka shaqadu idinkuna qaarkiin waxaa ka fikiraysiin hebel hebel wuxuu sheegay, kaftan waa iska jiraa, laakiin waxaa la rabaa inaad shaqaysataan, inaad shaqaysataan oo wax qabataan oo ceelal qodaan oo degaankii quruxsataan oo beero samaysataan. Halkaas kali maaha, meel dhan oo geela loogu talagala la isiiyo Xerdhagaxlee ku taallo, niman reer Sinoolaha isiiye oo reer Caafi la yidhahdo yaa waxay siiyeen afar isgoys oo waaweyn dhulka u dhexeeya aa la isiiyey. Afar isgoys dhulka u dhexeeya oo kiiba 6 kilomitir uu yahay aa la isiiyey. Niman reer Caafiya isiiyey oo reer Sinoolaha baraag weyn baa ka dhex sameeyey. Marka waxa weeye waxbaad qabanaysaa, waa bilaabaysi shaqada, waa socone. Okay, waxaa ii soo hara Hobyo. Marka okay, Hobyaan rabaa, sug one minute. Marka sug, Hobyaan rabaa marka, one minute, one minute.
Hobyo maanta taariikhda ii fiiriya. Taariikhdu waa maaqa maanta? 16. Okay, haddaan maxkamadda gelinaa si kusoo soy shaydaanka ku hay jooji cadaab shaydaanka. Okay, suga